Ma dooneysaa wejigaaga inuu kuu kobco ama kuu cayilo muddo yar gudaheeda? Haa, haddii jawaabtaas, soo dhawow. Maanta waxaa idinkaga faa'iideynayaa nafaqadana ujeedaan. Waa wax yaroo simple ah, ilaa afar shay oo wejiga kushkush kaaga dhigayo, weliba qurux kaaga dhigayo, bilaa chemical. Soo dhawow baan kuleeyahay gabarey. Wejigaaga waxaa waaye wax bilaa chemical ah oo natural ah, ku cayili, gurigaadna ka heleysaa. Videogana like hala saaro si asxaab badan uga faa'iidaan oo dooneyso, insha Allah. Soo dhawaada, gacmo furan, wax badan baa ka faa'iidi doontaan pagekeena. Muuqaalkana meel fog hana loo gaarsiiyo. Isla soco wanaagsan ilaa dhammaadka. Hadda waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo alaabtan, wejigaaga way kuu qurxinaysaa si dabiici ah, badmadowga kaa saara xataa way kaa qaadaysaa.
La aragno. Hadda waxaa meesha kusoo shubaya waxay tahay caano, caano booro aan soo qastay waaye. Marka meesha kusoo shubtay kis yar ayaa soo qastay. Kadib waxaa meesha ku shubaya waxay tahay xulbo waaye. Xulbada inaba caadi maaha, dhaldhalaal kaal iska arag, wax badan ayaa ka faa-iideysaa. Marka hal qaandi iyo bar ayaan kusoo darayaa, waa ujeediin. Waxaa kaloo meesha ku hayaa waxay tahay aan kusoo darayo. Marka asxaabe, waxaa kaloo kusoo daraya, ujeediin, warango waaye. Warangada wejiga way qurxisaa, smooth ayay ka dhigdaa. Waxyar ayaa kusoo darsanaya, waa ujeediin. Marka inaba caadi maa, iyadan wejiga aad ay u dhaldhalaalisaa, waa ka faa-iideysiin. Waxaa kaloo meesha ku haya oo kusoo dari doono waxay tahay, walaalahayga, waxaa kaloo kusoo darayaa, aynu isla aragno. Marka asxaabe, waxaa kaloo kusoo darayaa leebita waaye. Inaba caadi maa, wejiga cayil ayay u keentaa. Wax badan ayaa isticmaalay, wax dhiboo kaaga imaanayo ma jiro. Asxaabe, waxaa kaloo kusoo daraya kareemkaas Fatin ay ku qorantahay, face cream waaye, waa iga helaysiin. Wax badan ayaan marsaday, aan isticmaalay, ilaa hadda waa isticmaalaa. Keligiisa xataa waa marsan kartaa. Carafta kaaliska arag, lagama sheekeyn karo, waa ujeediin. Hadda waxyar baa iga haray intuu iga dhammaanin. Marka hadda waxaa kusoo darayaa hal qaando. Kadib hadda waxaa soo raacinayaa saliidaasa ujeediin, castor oil waaye, laakiin waa isticmaali kartiin saliida xulbada haddii aadan haynin, qasab ma ahan. Marka waa ujeediin, hal qaando ayaa kusoo darsaday oo saliid ah. Marka asxaabey, waa ujeediin. Waxaa kaloo hadda noo dhiman aan kusoo dareyna waxay tahay rose water. Ilaan biyo caadi ma isticmaalay, sidee rose water kusoo darayaa. Wejiga way nadiifisaa, kaaliska aragay ka dhigdaa, carafta biyo caadi waaye oo ubaxa lagama sheekeyn karo. Mar walba iska soo gado, shopping soo gadanaysid. Marka waxyar ayaa kusoo daray. Hadda waxaan sameyneynaa waxay tahay sidaan isku dhexgelin lahayn oo iskugu qasi lahayn, sababtoo ah wixii dhan aan kusoo daray. Waynu isla aragno. Marka asxaabe, waxaa idin leeyahay ka faa-iideysi wacan. Wax walba oo idin soo gelin lahaa, wixii codsee hoos igu soo qora. Marka asxaabe, waa ujeediin, hadda sidii aan isku dhexgelin lahaa ayaa idin tusayaa, ka faa-iideysta. Si fiican waa inaa isku dhexgelisaa, sababtoo ah xulbada kastoo kuskus ayay u yeeleysaa. Inaba caadi maaha xulbada, aada u isticmaala, daawo waaye. Hadaarat caadi waa u cabi kartaa, laakiin hadda wejiga ayaa marsaneynaa. Waa ujeediin asxaabe, sida hore way ka duwan tahay. Si fiican ayaa isku soo dhexgeliyey. Kareem inaba caadi ahayn waaye. Wax badan intaa qasatida hadaa rabta fridge-ka gashan kartaa, wax dhibaato kaaga imaanaya ma jiro. Kaaliska arag waaye. Ilaa waxaa wadaysaa 2 isbuuc, waxaa hubaa isbedel badan, liisho, dhaldhalaal, cadiin. Maba u baahnidba kareen caadi a marsanaysa, xataa ayadaaba aada ku anfaceyso. Waa ujeediin walaalahayga, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Hadda waxaa noo dhiman waxay tahay waa idin tusaa sida u marsan laheedeen. Marka asxaabe, wixii waa ujeediin aa isku soo qasqasay, sidaas quruxda badan, jilaaca kaaliska arag ayay kusoo baxday. Marka inaba caadi ma ahan. Markaa marsanaysa, intaadan marsanin wejiga gacmaha waa iska nadiifinaysaa, kadib ayaa marsanaysaa, sababtoo ah waa inaa meesha nadiifisaa koodii hore. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Qofka sameeyo unbaa dareemi karo ama samaystay.
Marka waa inaa ku joogtaa 30 daqiiqo ama 35 daqiiqo waa inaa ku joogtaa, kadib ayaa iska dhaqeysa, sababtoo ah waa inuu cabaar wejiga kuu marsanaadaa. Alaab inaba caadi ahayn waayo, lagama sheekeyn karo. Aada ayaa iskaga dareemeysaa waxyaalo badan. Waa ujeediin, lagamaba sheekeyn karo. Alaabtan waa wax yaroo iska simple ah oo gurigaaga ka heleysid, aada u badneyn, maasha Allah. Marka asxaabay, ka faa-iideysta ayaa idin leeyahay. Waa alaab iska yaroo kaal iska aragoo wax badana ka faa-iideysid, inaba caadi. Marka asxaabay, waa ujeediin.
Waxaad uga baahanaysaan malahan kareemaha oo wejiga lagu cayilo ama kaniiniyaasha oo hadda socdo, wejiga inta la cabo lagu cayiliyo. Muddo yar ayay ku caawinayaan, kadibna side effectkooda ayaa la kulmeysaa oo ah inuu cuduro badan kugu rido. Gabdho badan waad la socotaan, wali aaladaha waa kala socotaan intay isticmaaleen, muddo yar gudaheedana qurux ku noqdeen, kadibna isbedeleen oo wejigooda yaraaday, sidooda hore kusoo laabteen. Stillna ma garan kartaan, waxaa usii dheer xanuuno ay idinka qarsanayaan. Marka insha Allah, gabdhaha quruxda badan, halaga taxadaro. Waxaad marsanaysiin ogaada, waxaad cabaysiinne ka feker. Insha Allah ha ku degdegin waxyaabaha la idin xiisiiyo mar walba aragtaan, especially daawooyinka lagu dhahayo waa lagu cayilaa ee cab, ama skinka ama wejiga lagu cayiliyaa. Weliga ha aaminin. Wejiga waxaa waaye mise dadka way u dhashaan cayilka oo wejiga, mise jirkooda oo iswatabo ayagaa iska cayilan. Marka gabdho, yaalinka waalin, iska ilaaliya. Dee alaabtana waa iska natural, mudday qaadanaysaa, laakiin waxtarkeeda waad dareemay insha Allah. Yaa marka waa kaasaahe. I hope aad ka faa-iiday muuqaalkan, waa gaaban yahay. Insha Allah isku day inaad ii like gareysaan, ii share gareysaan, meel fog gaarsiisaan. Yaa waqti baa naga galay, isku day inaad like-ta hilmaamin ood saartaan. Mar dhow insha Allah waxyaaba badan oo cusub aan soo wadnaa. Stay tuned. Haddii aad nagu cusubtaa, soo dhawo, gacmo furan, qalbi furan. Subscribe-ka lay saaro asxaabay. Maalmaha waa maqnaa, hadda soo laabtay. Insha Allah isku daya inaan waxyaaba badan soo geliyo. Alaabtaana waxaa waaye yogurt ayay ka sameysan tahay iyo waxyaabo kale oo secret ah. Marka insha Allah waan hayay, laakiin hadda way iga go-antahay, ma hayo. Marka asxaabteeda, insha Allah isku daya inaad sameysataan. Inta haddana soo gaarta, aada u mahadsan tahay. Kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Bye.